الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan aad u salaamayaa walaalaha muslimiinta meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ayaan rajaynayaa inay kala gaarto dhammaan muslimiinta daafaha caalamka meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan insha Allahu tacaala waxyar baraarujinayaa amaan tilmaamayaa dadka insaanka ah ee Ilaahay abuurtay dhammaantoodii inay siman yihiin, dhammaantooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inay yihiin kuwo siman. Mowduuc aan iclaamiyey baa jiray ee ku saabsanaay dadka la hayb sooco, dadka yacni la midab takooro, dadka la yaso, dadka inay dadka ka liitaan laga dhigo. Aan ka tilmaamayo adilatun min alkitaab wasunnata alsaxiixa waalathar. Ilaahay kitaabkiisa qiimaha iyo tilmaamta uu ku tilmaamay darajada insaanka, iyo axaadiista nebiga tilmaamta ay ka bixisay, iyo suurado ama qaabo oo qofka bani aadamka ahi uu ku tusaalaysan karo waaqic dhacay dadkii salafka waqtigoodii iyo waqtiga aynu maanta aanu joogno. Ciwaanna waxaan uga dhigay alqabaliya wa aatharuha asayi fi lmujtamac, yacni qabiilka iyo raadaynta xun uu ku yeeshtay bulshada dhexdooda, ilaa dadkii qaar maanta ay isbadeen inay iyagu ka qiimo iyo qaayo badan yihiin, iyagu inay ka nolol iyo wanaag badan yihiin, dadka kale ay qayb soocayaan. Haddaan tusaalahan ka bilaabo, Allah subxaana wa tacaala qur'aanka uu ku tilmaamayaa: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, dado waxaanu idinka abuurnay xaalaad tihiin lab iyo dhadig, waxaan kaloo markaasi idinka yeelnay inaad tihiin shacabo ama shucuub iyo qabiilooyin kala duduwan inaad tihiin. Sababta Ilaahay shucuub idinkaga dhigay iyo sababta Ilaahay qabaa'ilo idinkaga waxay tilmaamaysaa in lagu kala garto ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Alle subxaana wa tacaala agtiisa cidda ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, ugu maamuuska badan inay tahay kuwoodii cabsashada og. Qofba qofka kale intuu ka taqwo badan yahay, wuu ka alla cabsi badan yahay, wuu kaga qiimo badan yahay Ilaahay agtiisa. Tilmaamta marka aayaddaasan usoo qaatay waxaa weeyaan dadka insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay walaqad karramnaa banii aadam, waanu maamuusnay, waanu sharafnay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala bani aadamka. Qof Ilaahay maamuusay oo sharfay miyaad adigu nasab dhiman ku tilmaami kartaa? Ma adiga ayaa ku tilmaami kara? Adiga miyaa yasi kara? Boqorkii adiga ku abuurtay isagana abuurtay ayaa maamuusay oo sharafay oona qiimeeyey. Mathalan, Soomaalida arrinkaasi aad bay u badan tahay.
Waxaad se ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shucuubtii qabaa'isha waxa uu u sameeyey keliya waxaa weeyaan in laysugu aqoonsado qabiilkee, jufadee, tolkee, dadkee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku maamuusiyo sharaf badan. Waxa aayad kale ku leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, inta aayaddaasu aan tilmaamin, qofka aad ku tilmaamaysid inuu yahay nasab dhiman, qofka aad ku tilmaamaysid inuu yahay yacni qof laga dad badan yahay, qofka aad ku tilmaamaysid inuu yahay laangaab, waxa uu ku dhashay 9 bilood, adigana waxa aad ku dhalatay 9 bilood. Haddaad dhimato, maamuuska Ilaahay uu kugu maamuusay qabri lagu dhigayo waa hal, adigana qaabka yacni lagugu dhigayo waa hal maamuuskiisa. Liajli dalika waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha aadamaha agtiisa uu ku kala qiimeynaya waxaa weeyaan ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Midka kan insaanka ahow, maxa kuu kadiyey, maxaase kugu diray rabbigaagii maamuuska badnay oo sharafta badnaay oo mid kadsoonaad uga tahay? Alladii khalaqa fasawaaka facaddalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Waa allihii ku abuuray, xubnahaaga simay, ekeeyey, suuradtan ugu wanaaga badanna allihii isdul saari weeyaan kaa abuuray. Midkaasaa yasaysid waa kaa suurad badan yahay, midkaasaa yasaysid waa kaa xoog badan yahay, midkaasaa yasaysid waa kaa qurux badan yahay. Haddana maca daalika allihii maamuusayba adiga aad ka liidaysa. Allina subxaana wa tacaala aayad kale Qur-aanka markuu uga hadlaya wuxuu yidhaahday: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Bani aadamka wuxuu leeyahy Allah subxaana wa tacaala, waanu abuurnay, abuuritii ugu wanaag badneed ayaan ka abuurnay, ama istaajidii joojin la joojiyaa tan ugu wanaagsan ugu maamuuska badan baanu ka abuurnay. Allihii subxaanahu wa tacaala abuuray ee hagaajiyey xubnihiisa oo qurux badnaysiiyey, miyaa adigu aad nasab dhiman ku tilmaami karta oo aad dhulka dhigi kartaa? Caybun calayk. Waxaa ka sugnaaday nabiga caleyhi asalaatu wasalaam xadiis Abaa Hureere uu warinayo ayaa saxaabada weydiiyeen nebiga caleyhi asalaatu wasalaam maalin. Waxay ku yidhaahdeen: ayu nnaasi akram? Rasuulka Allow, dadka yaa ugu sharafta iyo maamuuska wanaagsan, yaa ugu qiimaha badan? Markaasaa nebiga caleyhi asalaatu wasalaam isagoo ugu ogaal badan dantoodii iyo waxay ula jeedaan ayuu dacwad siiyo. Wuxuu ku yidhaahday: akramuhum cinda Allahi atqaahum. Dadka kan ugu maamuuska badan Ilaahay abuurtay ugu sharafta badan waa kuwa Alla agtiisa ugu baqdiya cabsida badan, Ilaahay ka cabsada. Waxay ku yidhaahdeen: qaaluu laysa can haada nas'aluk, rasuul Allah, taa kama wadna mas'alada iyo su-aasha ee waxaan ku weydiinaynaa dayu nnaasi akram, dadka keebaa ugu maamuusii sharaf badan? Markaasaa nebiga haddana tusaale kaloo fahansiye, wuxuu ku yidhaahday: qaala fa akramu nnaasi Yuusuf, nabiyullah ibnu nabiyullah ibnu nabiyullah ibnu khaliilullah. Waxaa ugu sharafta badan Nebi Yuusuf oo aabbihiis nebi ahaa, aabbihii sii dhalo awoogiina nebi ahaa, oo awoogaasina uu nebi uu sii dhalay oo ah Nabiyullahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa aska salaam. Way ku celiyeen mar saddexaad masalada, waxay yidhaahdeen: laysa can haada nas'aluk, rasuul Allah, taa kuma weydiinayna weli oo su-aashanii ma aadan fahmin. Markaasaa nebiga sal alla alayh wasalam inuu fiiriyo wuxuu ku yidhaahday: fa can macaadini alcarabi tas'aluunii. Ma hadda waxaad i weydiinaysaan dhaqankii iyo waxaa weeyaan iyo macnaa xilligii jaahiliga dhaqankii iyo wixii lagu dhaqmi jiray miyaad i weydiinaysaan inaan qabiil idiin tilmaamo ama qabiila idiin faaniyo ama qabiilkaas ugu maamuus badan inaan idin iraahdo? Markaasaa nabiga caleyhi asalaatu wasalaam markuu su-aashaa weydiiyey waxay ku yidhahdeen: nacam rasuul Allah, waa sida inaad noo tilmaamto qabiilka Carabta ugu sharafta badan. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhaahday: fakhiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam.
Kiinii markii wakhtigii jaahilnimada lagu sugnaa islaamka intuusan imaanin idinkugu akhayaarsanaa, idinkugu wanaagsanaa, ayaa islaamka marka lasoo galana idinku akhayaarsan. Laakiin shardiga waxaa weeyaan idaa faqahuu, hadday diinta Ilaahay si dhab u fahmaan. Halkan waxaa ka ogaanaysaa xadiiska nebiga calayhi asalaatu wasalaam in dadka Ilaahay agtiisa taqwada lagu kala dheer yahay iyo fahamka diinta. Waxaa laga yaabaa qofkaasaad yasaysid oo aad dhulka dhigaysid oo aad nasab dhiman ku tilmaamaysid inuu kaa taqbad badan yahay, kaana cilmi badan yahay. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa looga xishoodo. Nabigana calayhi asalaatu wasalaam xadiis kale Xudayfa uu warinaya wuxuu ku leeyahay: kullukum banuu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. Kulligiina waxaa ka ahaateen oo kasoo askunteen yacni Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, oo Nebi Aadamna waxaa laga abuuray carada xaggeeda. Markaasuu nebigu dhaartuu yidhaahday: walayantahiyanna, walle way ka harayaan oo ka harayaan ama ay ka reebtoomayaan qowmun dad kuwaasoo yafkharuuna biaabaa'ihim, aabbayaalkoodii ku faanayo, nasab ku faanayo, qabiil ku faanayo, way ka hari doonaan. Aw layakuunanna ahwan cala Allahi tacaala min aljuclaan. Ama hadday ka hari waayaan aabbaha iyo qabiilka iyo tolka ay ku faanayaan in nasabka, hadday joojin waayaan oo ka hari waayaan, Ilaahay agtiisa waxay kala liidanayaan oo ka liidnaan badan yihiin yacni xayawaanka lagu magacaabo doorshaanka ama xayawaanka lagu magacaabo xaar walwaalka. Ilaahay agtii way kala liitaan oo kaabaa ka qiimo badan. Qiimaha qofka aabbo ama qabiil ama tol ama reer ku faanayo wuxuu Ilaahay agtiisa kala dhigan yahay oona ka qiimo badan yacni xayawaanka lagu magacaabo juclaan, xaar waalwaalka ama doorshaanka waxa loo yaqaano. Waa qiimo meesha la geeya awgeeda. Liajli dalika qabiil lagu faanayo waxba tari maayo. Dad yacni waxa weye hoos loo dhigaayo oona la tilmaamsada inay yihiin iyagu dadka yacni u liiditaan badan dadka xagoodina agtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waxba uga ahaan mayaan. Waxa uu xadiis kale ku leeyahy nabiga calayhi asalaatu wasalaam: almuslimuuna ikhwa, muslimiinta waa walaalo. Laa fadla liaxadin calaa axadin ila bitaqwa. Qof qof ka wanaag badan oo ka qiimo badan ma jiro ilaa qofkaani waxaad uga qiimo badan tahay waxaa weeyaan taqwada iyo Alla kacabsiga Ilaahay aad u dhawaasho badan tahay. Xadiiska aan kusoo gabagabaynayo waxa weeyaan min xadiidi Abaa Hurayra, nabiga calayhi asalaatu wasalaam uu ku warinayo, nebiguu leeyahay: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Qof kastoo muslima qofka kaloo muslimka kale xaaraan buu ka yahay, wuu ka xariman yahay maaluhu wa cirduhu wa damuhu. Yacni waxaa xaaraam ka ah inuu dulmiyo xoolihiisa, waxaa xaaraan ka ah inuu dulmiyo sharafkiisa. Qofkaasaa nasabnima ku tilmaamaysid, Ilaah iyo rasuulkiisa waxay u qoreen inuu sharaf badan yahay, adiguna waad liidaysaa. Ma adiga ayaa khilaafa Ilaahay rasuulkiisa mise isagaa khilaafa Ilaahay rasuulkiisa? Waxaad markaasi noqonaysaa qof cirdigiisa sharafkiisa ku xadgudbay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhaahday: bixasbi imri'in min ashari, qof dhib iyo shar waxaa ugu filnaasho badan an yaxqira akhaahu muslim, inuu xaqiro, uu liido, uu nasab dhiman ku tilmaamo, uu dhulka uu ku jiido walaalkii ama walaashii muslimka ah. Waa cuquubo inteedii la eg weeyaan. Amaa cinda Allahi marka la ag istaagaayo qofka bani aadamka waxa uu Ilaahay agtii ka goosanaya miraha waxaa weeyaan waxa qalbigaaga ku jira. Waa awalan waxa qalbigaagii ku jiraayo. Xadiiska nebigu wuxuu leey calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum, wa fii riwaaya wa acmaalikum. Ilaahay dhowri maayo, eegi maayo oo Ilaahay fiirin maayo jismigiina iyo xooggiinna intuu la eg yahay. Ilaahay eegi maayo suuraddiinna iyo quruxsanaan intii ay dhan tahay. Ilaahay meesha uu daawanayo qofka quruxdiisuu ka fiiriyo waa qalbiga iyo acmaashuu la imaanaya wanaagsan Ilaahay ugu dhowaanayo. Nabiga xadiis kale wuxuu ku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: laa fadla licarabiyin calaa cajami. Kama fadli badno kamana dheeraad badno qof carabi ah qof cajami ah. Cajami waxaa la yidhahdaa carabi wixii ka soo hara. Qof carab ah qof cajami ah kama fadli badno.
Qof macnaha cajami ana oo Afrikana ama cajami ana qof carab ah kama fadli badno. Qof caddaan badan oo yacni cad oo Ilaahay caddaan u dhaliyana qof madow kama fadli badno. Qof madownaan badan oo Ilaahay kalar madow uu siiyana qof cad kama yacni fadli badno. Ilaa intaas waxaa lagu kala fadli badan yahay bitaqwa, Alle ka cabsi. Annaasu min Aadam fa Aadamu min turaab. Bini aadamka waxay ka ahaadeen insaanka Nebi Aadam, Nebi Aadamna carada ayaa laga abuuray. Bal Nebiga calayhi asalaatu wasalaam isagoo koox ka mida yacni canaananayo ayaa wuxuu saxaabadiisa ku yidhaahday: ina aala fulaan laysuu lii biawliyaa'i. Ree bani fulaan ma aha sokeeyahaygii, dadka aniga ixiga oo aan jeclahay ma aha. Ina awliyaa'ii, dadka aniga i jecelay sokeeyahayga waa almuttaquun, kuwa Ilaahay ka cabsanaya weeyaan, oo Ilaahay xaqiisa garanayo, xaqiisa gudanayo. Xaythu kaanuu wa ayna kaanuu, meel kasto ay joogaan ay ku sugan yihiin, kuwaas ayaa awliyadeeda ah buu leeyahay Nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Markaasaa Nebiga calayhi asalaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh. Hadduu idin yimaado qof aad kaga raali noqotaan diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad kaga raali noqotaan, u guuriya. Lama kala saarin marka inuu nasab dhiman yahay, inuu nasab yahay, cidna looma kala saarin. Innaga ayaa isfaquuqnayo oo aanan iskala saarnin. Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi: haddaad qofkaasi diintiisa iyo akhlaaqdiisa darteeda oo wanaagsan aad ugu guurin weysaan, maxaa dhacayo? Ilaa tafcaluuhu takun fi lardi fitnatun wa fasaadun kabiir. Dhulkana waxaa ka dhacaya fidno, fasahaad iyo dhibaato aad u weynna way dhacaysaayo Ilaahay subxaana wa tacaala looga furanayo. Haddii la yidhaahdo inantii ama inankii mar walba waxaa loo doorayaa qof nasab ah, saxaabada waqtigoodii yaa isguursaday, yaase Nebiga uu isku daray oo isku leexiyey? Haddii nasab dhiman cid wax lagu tilmaamayo, waxaan leeyahay: laqad kaana fii rasuuli illahi uswatun xasana. Waxaa Nebiga Ilaahay oo rasuulka Ilaahay ee Ilaahay soo dirsaday Nebi Maxamed waxaa idinkugu sugnaaday ku dayasho teedii u wanaagsan inaad ku dayataan. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam mawlihiisa, yacni waxaa weeyaan Zayd ibnu Xaaritha, waad garanaysaan, nebiga mawlihiisa ayuu ahaa. Haddana nebigu wuxuu gacantiisa ugu guuriyey Zaynaba bintu Jaxshin Alqurayshiya. Zaynab bintu Jaxshi waa la garanaya oo reer Quraysh ka dhalatay, ayuu nebiga gacantiisa ugu guuriyey. Taasi waxay ku tusaysaa qof qof ka fadli badan caalamka inuu joogin ilaa bitaqwa, Alle ka cabsi inaad Ilaahay uga cabsanaysa mooyaane. Wazawaja Faatimata bintu Qays, inanta la yidhaahda Alqurayshiya ee reer Quraysh u dhalatay, buu wuxuu markaasi loo guuriyey liUsaama ibnu Zayd ibnu mawlaahu Zayd. Zayd mawlihiisa ayaa loo guuriyey inanta ayadana Quraysh ka dhalatay. Maxaa kaaga macaan badan marka qofka ku xiga? Wa tazawaja Bilaal bin Rabaax. Bilaal bin Rabaax ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa u guuriyey ama uu guursaday, looga raali noqday, biukhti Cabduraxmaan ibni Cawf, saxaabigii jaliilka ahaa oo ka mid ahaa cashara almubashiriina biljanna, asxaabu shuura oo nebiga uu kala mid ahaa oo dadkii lala tashan jiray kibaaru saxaaba ka mid ah. Walaashiisa waxaa lagu daray oo guursaday Bilaal bin Rabaax, dadkii usoo baratamay, usoo dheereeyey Ilaahay diintiisa. Halkaa haddaa intaa tusaale idinku tusiyo inaan qof qof ka sharaf badnayn, laba qisa idinla wadaagayaa. Qisana dhacday xilligii jaahiliga oo Carabta dhexdeeda, xillina dhacday xilliga maanta aanu joogno oo Soomaali dhexdeeda ka dhacay. Tan ugu horreysa waxay ahayd Carabta dhexdeeda ka dhacday. Ninbaa wuxuu lahaa afar xaas buu lahaa. Maalin buu wuxuu gowracay neef geela si uu ugu qaybiyey hilibka neefka geela ah, yacni macnaa xaasaskiisa. Mid walba wuxuu markaa amray ninka curudka guriga ama joogo inuu u qaado ehelka ama reerkaasi markaa isagu dhashay, oo macnaha odaygana uu qabo afarta xaas, inuu u qaado wixii saamiya kusoo aaday hilib. Markii odaygii uu qeybiyey ayaa mid ka mid a.